الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan ahlu sharafka ee khayaarta Soomaaliyeed meela joogtaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaansado. Waa qareenkiiya mar kale, khiyaaray, soo dhowaada. Ninbaa waxaa laga sheegay ina Awrkiraale iyo nimay Carabi aafaysay, so waxaan ilaawaba nin xumi ima ogeysiinin. Markaa istiraahdid iska aamuso, dadka Ilaahay nabadgeliyo, aakhiradaada ilaasho, ayaa waxaa kaa daba imanaya waxaan indhaha laga qarsan karin lagana aamusi karin. Afar qodob baan wax ka odhan doonaa, asxaabay. Buugga ama xeerka Ciise waxaan odhanayaa baroortu orgiga waa ka weyn tahay. Xasuuqa SNM ka wado gobolka Booramana kelmad baan ka odhan doonaa. Ciise iyo Gadabiirsay fariin baan u diri doonaa biidni Illaahi kariim. Dowladda Soomaaliyana erey baan odhan doonaa, laakiin laba erey baan ka horreysiinayaa oo Soomaalida Maraykanka ama waqooyiga Amerikaba isku dar amaba qurbaha oo dhan dheh. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo geed baa waxaa laga sheegay gudan yahay ima goyseena, qayb aniga igamada baa kugu jirta. Waxa laynagula hadlayo oo laynoo quudhayaa waa waxaynu iskula hadli jirnay oo isu quuri jirnay, inta uunbaa layna leeyahay. Taariikhda iyo duruusta aynu wax ka baranno oo midnimadeenna iyo walaalnimadeenna aan xoojinno iyo wadajirkeenna, islaamnimadeennana aan ka rug sheegno oo islaamka aan tusaale u noqonno si cadowgu aanu u helin fursad uu ina ku caayo. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, waxaa lay soo dirayaa oo laygu soo taagaraynayaa ciidan qurux badan oo laga gaardisiinayo magaalada Badhan ee gobolka Sanaag iyo heeso suldaanka loo qaadayo. Intaba waan soo dhaweynayaa. Garan maayo ciidan ka halis badan oo ka khatar badan ciidankii SNM rabaysatay oo gooni ugoosatada u adeegayay oo mushaharka iyagu ay siin jireen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ciidankaas waatuu iyaga ku duleeyey. Marka ciidankaas waan ku faraxsanahay, aadna waan u soo dhaweynayaa in gobolka Sanaag uu ciidan yeesho amaba Puntland ay ciidan yeelato. Aniga sharaf bay ii tahay, cuqdadna kama qabo, waana soo dhaweynayaa. Dhafoorka Puntland ay u leedahayna waxaa u yeelay waa ciidan la'aan iyo ciidan xumo iyo musuq maasuq. Marka haddiiba ciidan la dhisay, ciidankaasina ciidan awoodla uu yahay, wax lagu farxo, Ilaahayna lagu mahadiyo wey. Ciidankaasna waa ciidan garanaya cadowgooda iyo nacabkooda, niman loo sheegayna maa. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Saad ka war haysaan, muddaba waxaa xiisaday ka taagan tahay magaalo la yidhahda Saylac. Xiisadda Saylac mar horey soo bilaabatay oo Saylac iyo gobolkaas iyo Selelba waa ti laga iibiyey Amxaaro. Nimankii SNM waatay iibsadeen. Ilaahay gurmadkiisa iyo doonisiisa iyo dadaalka dadka Soomaaliyeed baa buuqaa hoosu dhigay, laakiin weli damacaasi waa uu jiraa. Waxaa soo bedelay barnaamij la yidhi waxaa la yidhahdaa Xeer Ciise, oo la yidhi UNESCO oo hay-adda dhaqanka u qaabilsan Umami Mutaxida aqoonsatay, oo anigu saakaan dhegaystay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo sharaxaya waxyaalaha xeerkaa Ciise ku qoran. Xeerkaa Ciise waxaa ku qoran waa dhaqankii Soomaalida oo qoraal laga dhigay. Example, sheekhu markii uu sharaxayay sida garaha loo galo iyo xeribeegtiga geedka, ka'annaka waa un dhaqankii Soomaalida oo inta buug laga dhigay aada loo weyneynayo. Example, qodobka garta iyo garsoorka iyo cadaaladda, marka ay dadka Soomaaliyeed laba qof u garnaqayaan, ka'annaka sheekhu sida uu u sharaxay weeye. Dad xula baa loo saaraa.
Dadka garta loo qaadayaa la weydiiyaa inay kalsooni siinayaan dadkan. Dadkii xidhi lahaayoo qaban lahaabaa la yidhahdaa soo kaxaysta. Fursadna waxaa loo siiyaa gartaa la naqay inay aqbalaan iyo inay ambiil ka qaataan. Marka anigu hadda ma garanayo waxaan Soomaalidu aqoon oo xeerkaa Ciise ku jira oo Shiikhu saaka u sharaxay. Ha yeesho, Saylac waa magaalo ay degan yihiin Ciise iyo Gadabiirsay iyo weliba Soomaali kale. In buug lagu dhex akhriyo oo la yidhahdo buuggaasaa lagu dhex akhriyayaa, oo Dirir Dhaba lagu soo akhriyey, oo Jabuuti lagu soo akhriyay, meelo badan lagu soo akhriyay, anigu ma garanayo sababta looga qayliyey. Laakiin haddaan wax dirsay oo muddo aan baadhayay, waxaa lay sheegay in buuggan page-ka shanaad ay ku jiraan wax buugga ka weyn oo la yidhaahdo maabka dhulka Ciise. Soomaalida dhul ma kala lahaa. Saylacna maanta cid Ciise ka qaadaysaa ma jirto, cid Samaroon ka qaadaysaana ma jirto, haddaan meesha xasarad kale ku jirin. Ciise iyo Soomaalida galbeedba waxaynu ogeyn inay magaalooyinkii Candhuufo iyo Caddayta gacantooda ay ka maqan yihiin, oo ay ku maqan yihiin gacan Cafareed, oo ay ahayd halkaa in laysu kaashado oo laga daba tago oo inta Soomaali loo kaashado laga soo celiyo. Laakiin magaaladii xeebta ku taallee yareyd ee iska dayacnayd inay Soomaaliya isugu timaado oo Ciise iyo Gadabiirsay iyo weliba cid kale saaka ay tidhaahdo tollaayey, baroorta orgiga waa ka weyn tahay. Dad xogogaalihina waxa ay sheegayaan sheekadani inay tahay MOU-gii oo xeer Ciise loo bedelay, MOU-gii oo xeer Ciise loo bedelay. Anoo ixtiraamaya Ciisaha iyo dadka aan ka aqaan intaba, oo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ugu horeeyo, misena waxaan jeclaan lahaa arrintan ay faahfaahin ka bixiyaan. Dadku waxay leeyihiin MOU-gii SNM ayaa xeer Ciise isu bedelay. Ciise waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, dhulkii aad deganiideen waa laydinka soo wadaa. Saylacna waa meesha ugu dambaysa oo laydin keeni lahaa. Caqligiina intuu shaqeeyo oo caqliga aad ka shaqaysiisaan oo Soomaali iyo Ilaahayba kaashataan iyo Islaam, dhulka idinka maqan doonta. Cid idiin diidi karti oo idin odhan karta buug kuma dhex akhriyaysaan Saylacna waa gardarro ee ma jirto. Ha yeeshee baroorta orgiga waa ka weyn tahay, sheekaduna buug waa ka sarraysaaye, sharaxaad ka soo bixiya. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Nimanka la yidhaahdo xansuuqa ka soconaya Boorama, oo markiisii horeba maalaayacani ku bilaabmay, oo ay ahayd dadka in su'aala la weydiiyo oo inta fursad loo siiyo inay mudaaharaadna la yidhahdo maxaad ka mudaaharaadaysaan, sow xeerka Ciise ee Saylac ma aha? Dee xeerka Ciise Boorama la keeni maaye, bal mudaaharaadkiinana wata. Markaad soo gebagabaysaan mudaaharaadkiina isweydiiya riisinkaa u mudaaharaadayseen. Intaasay ku sinayd. Ciilqabayaal iyaga iyo aabbahoodba ciil dilay oo dadka inay dhafoorka ka tooganayaan u ciil qaba, u xiisa qaba, oo dhiig inay daadiyaan lagu rabeeyey, taariikhdana looga dhigay dhiig baanu daadinay, iyaguna u diyaarsan inay dhiigga Boorama daadiyaan iyo Laascaanood iyo Sanaag daadiyaan, baa meesha dowlad ka sheeganaya. War waxaani dowlad ma istaahilaan, oo dowlad ma noqon karaan, oo cid ma xukumi karaan, oo lama xukumi karo, oo wax lalama yeelan karo. Qarannimadu waa haybad iyo haykal iyo luul hanimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan. Nimanay cuqdadi hayso oo huraysa laabtoodu oo uu xanuun hore hayaamaba hawaystaan, habar habar ka dheer dowladnimo la isku haysta, la isku hiifaa. Ha yeeshee markii been lahubo lagu hayaan guuray oo aad haloosiga gasheen baa halliganteen. 30 sano waxaad haysayseen maanta waa hadur. Wataa hayba aan hore u jirin loo hadoodilay. Habqankiinna waatay dhowaan Xamar u hoydeen. Waataa Suldaan Hooley iyo Daahir hagayaan ku hungowday ina Kaahinow himiladiinnii. Hagardaamadii aa wadeen waydin hoos timi. Hogobkaa qodayseen wataa aa ku hoyateen. Allaylehe, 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 dhibtaad haybseen waydinka halay. Laascaanood baa waxaa ka dhacay maalin mudaharaad noocaas oo kale ah, oo dumar, carruur iyo dhallinyaro iyo always guuta koobaad qoladii la odhan jiray iyo gumaysiga aqbali weyday Qabaaladaasaa lagu soo daayay, babababababa, shan xabadood baa wiil lagu dhuftay. Alla nin bay dileen, alla wiil baa dhintay, alla hebel yaa dilay. Tlo gaadhi baa soo kala jireeyey, nin baa ka soo booday, saasuu koofiyadda madaxa ka yidhi, anigaa dilay buu yidhi, hebel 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 baan ahay, nin reer hebela baan ahay, yaa waxay u samayn karaa? Waxaasaa dowlad u sheeganaya ummad. Cuqdad iyo ciil baa iyagiyo aabbayaashoodba ku dhinteen oo u la'anayaan, dhiig bayna faraha kula jiraan. Aniga waxaa laygu yidhahdaa waad necab tahay nimanka. Ma nebci nimankan. Aniga waxaan garaadsaday dadka iyaga oo dilaya oo ka dul heesaya, dadka iyaga oo dilaya oo ka dulgabyaya, dadka intii iigu dhoweyd aniga oo aan ugu jeclaa noloshayda raadaysay oo kallifayba inaan garaadsado, nolol bay ku qaateen. Garaadka intaan lahaana Soomaali iyagaa la hadlayay oo u faanayay oo u hanjabayay. Sida loo hadlo aniga iyagaan ka barta. Taariikh waxaan aqaanaa waa intooda. Maanta iyo maantaan garaadsadana waxaan ku lahaa, war waxaad sheegaysaan waa been, ciilqabkana meel laguma gaadho, dowlad ma istaahishaan, Somaliland waa waxaan suurtagal ahayn, waa hadal sakhraan iyo nin xumi wada sameeyeen, waa saamaleyl sheeka ay suuqa geliyeen. 1996, wallaahi alcadiim, baan tixdaa culinayay. Marka wax ciilqabayaal ah oo iyaga iyo aabbayaashoodba ciil la dhinteen oo dhiigga iyo dilka iyo faanka iyo beentu ay taariikh u tahay baa dad abriye ah oo masaakiin ah oo aan hubaysnayn oo iyaga hoos jooga sidaa rasaas ula dhacaya. Reer Boorama nimanka la idhaahdo wax badan baan anigu u digay, waxa badan baan u sheegay inay reer yihiin, reer ciil qabaa, inay taladiinna u dhiibataan, inaad hoos fadhidaan, inay idiin taliyaan, inaad cashuurtiinna siisaan, inay idin dulleeyaan. Way idinkaga filan tahay 91-kii ilaa iyo hadda. Soomaaliya waxay u burburtay inaanay dowlad noqoni ee ay reera noqoto. Yaa yidhi nimankan reeraha u dowladeeya iyaga? Reerahanse yaa yidhi aqbala inuu reer idiin dowladeeyo? War waxani wax la aqbali kara ma aha, dowladna ma aha. Reer Soomaaliyeed oo ciil la liita weeye, reer Soomaaliyeed oo been iyo dhiig taariikh ka dhigtay weeye. Waa nimanka qortay October 17 yowma shuhadaa, iyagoo Amxaaro u rarnaa oo Amxaaro la dhiig baxay oo Amxaaro xabaalaha kula jira ayay taariikhda waxay ku qorteen inay mujaahidiin yihiin. Reer Booramana waxay u diideen inay u duceeyeen dadka ay ka laayeen. Caqli iyo cadaalad iyo garasho halkaasay ka joogaan. Saa darteed reer Boorama waxaan rabaan u sheego, wixii Laascaanood ka dhacayay duruus bay idinku fillaayeen. Waqooyi Bari ma qarsan inay idin garab taagan yihiin, ma aanaan qarin inaan idin nidhaahdo intii karaankeenna waa idin garab taagan ahay. Ma aanaan qarsan inaan idin nidhaahno dhulka iska qaada, garabkiina annaga iyo Soomaali baa ah. Waxaa maanta dhacay qof kasta oo Gadabiirsay ah duruus ha u noqoto. Manaxayaal ciil qaba, cadnaxa aanu ku ool, bini aadam aan ahayn, garasho aan lahayn, isqabasho aan lahayn, go'aan iyo masiir iyo talo aan lahayn inay yihiin waxaad hoos joogtaan ogaada. Qasaban bilaahi waysaan qabaaye, hadalkaygu nacayb ma aha, laakiin waa xaqiiq weeye. Reer Boorama, Ilaahayna waad leedihiin subxaana wa tacaala, Soomaalina waad leedihiin. Magaalo nabad ah, xor ah, maamul iskeeda yeelata, Soomaaliyoo dhammi mirti geliso inaad samaysataan waad awoodaan. Caqlan wa sharcan inay idin maamulaan mar dambe ha aqbalinina. Nimanka la yidhaahdo xansuuqa SNM ay ka wado Boorama, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo gulufka iyo geerida jirta.
Iyo galada yeedhaysa waxaa gumuc la liishaamayo iyo guuxa dami waayey, gardarrada sokeeyaha, xumaan la isla wada gaadho, garabsiga shisheeyaha, kufriga guudka lagu qaato, baddeennoo la gado iyo dhulkeennoo la kala gooyo, Soomaalida gumaynteeda iyo eedu kala geynta, niman baa guddoonsaday inay sharaf ku gaadhaan. Waxaan lagu leeyahay xeer Ciise MOU-gii oo xeera weeye, waxbayna ka og yihiin nimankani. Hadafka ugu weyn oo maanta ay leeyihiin waxa weeyaan si dhulkan ay baylah uga helaan oo ay uga wada shaqeeyaan iyaga iyo Etoobiya, in Ciise iyo Gadabiirsay laysku jebiyo. Shirka buugga waa la qabanayaa, maya la qaban maayo, maya waa la qabanayaa, maya waa la qaban maayo, maya waa la qabanaya. Bal waxaa Ilaahay baan kugu dhaarshay, aqwaashooda u fiirso. Soomaalida gumaynteeda iyo eedu kala geynta niman baa guddoonsaday inay sharaf ku gaadhaan. Waxaa Minnesota ka socon dhacaya oo Soomaali lagu hayo iyaga ayaa ka mas-uula. Waad dhegaysanayseen, waadna arkayseen janalada dadka muslimiinta ah ee damiirka leh ee damqada ee bini aadamka xishooda, muslim iyo gaal uu ka cararo aanu waraysi siin, inay waraysi siinayeen oo Soomaalida ka socaayeen, waa arkayseen. Qodobka intaasaan ka odhanayaa. Ciise iyo Gadabiirsay waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waaxid kalima, waaxid kalima. Waxay tahay kelmaddaas: nin dhalinyarahoo Ogaadeena baa wuxuu la yaabanaa Ogaadeen isdilaya, Ogaadeen isdilaya oo aana qabiil isu dilaya oo abwaana baa kala yaab. Wuxuu yidhi: "Hamba yahay dhurwaaga iyo wax badan dhidarku soo ootay, dhudhun iyo awoodiyo ninkuu dhibayo xooggiisu, dhaaxaa wuxuu soo dhacshiyo dheef la tabayaa." Waxaan arkayay ogaaskii Ciise oo dagaal ku baaqay iyo ogaaskii Samaroon oo soo dhaweeyey dagaalka. Dhudhun iyo awood, Ciisow iyo Gadabiirsayow, dhudhun iyo awood iyo ninkuu dhabayo xooggiisu, dhaaxaa wuxuu soo dhacshiyo dheef la tabayaa. Waxaa idinka maqan dhulka aa ogtihiin oo ku yaalla gobolka City. Waxaa laydinka soo fogeeyey waddadii xadiidka ee tareenka ee weligeed Soomaaliya deganayd. Cafar iyo Tigree iyo Amxaaraa dabada idinka soo wada. Meesha laydinku soo wado oo la rabay inaad doonta ka raacdaan oo Carab uga qaxdaan waa Seylac. Iyadii baadna saaka isku haysataan. Alaysa minkum rajulun rashiid? War waxay waxgarta oo iimaan leh oo muslim ah oo garasho leh oo xigmad leh, Ciisow, miyaana idinku jirin? Saylac waa meeshii la doonayay laasti qofka ugu dambeeya ee Ciise iyo Gadabiirsay ee nool in la keeno oo laga qaxiyo si dekad looga dhigto, Amxaar halkaa uga dhigato. Ciisow, ma waxay ahayd saaka inaad ku ballantaan Candhuufo iyo Cadayta, mise waxay ahayd inaad ku ballantaan Saylac oo aad degan tihiin? Saylac oo aad haysataan inaad istirahdaan qabsada. Gadabiirsidow, Saylac aad haysataan inaad istirahdaan qabsada, ma garasha, ma guurtinima, ma muslimnima, ma xigmadba, ma caqliba? Wallaahi intaa midna maaha, waa cawaannimo. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahow markhaati ka ahow. Finally, dowladda Soomaaliya oo baarlamaanka wixii ka dhacayay aa wada daawanayseen. Waxaan rabaa ummadda Soomaalida inaan u sheego, baarlamaanka Soomaaliya waa baarlamaankii diiday, sidaa maanta ka muuqata oo kale, waa baarlamaankii diiday inuu cambaareeyo wixii ka dhacayay Laascaanood. Laakiin finally Xasan iyo Xamse waxay go'aansadeen inay Laascaanood yimaadaan, wayna yimaadeen, waan uga mahadcelinayaa. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, August maalintii la jebiyey SNM oo Ilaahay jebiyey iyo Soomaalida inta wanaagga jecel oo la guulaystay, ereygan ku idhi oo xigmad Soomaaliyeeda baan ku rabaa inaan maantana ku idhaahdo: Nini xooray maantaan xumaa aniga oo xaasa ku xiltiray xanaaniya wanaag aniga oo xoog leh. Boorama way xoroobaysaa. Waxaa loo dilayaana calanka buluugaa weeye. Waxay u dhimanayaan waa midnimada Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya nimanka loo dhaariyey idinka weeye.
Adduunka iyo Ilaahay kuwuu kala xisaabtamayaana idinka weeye. Halkaa baarlamaan ma joogo. Nimankaa xaqee dhinac maray iyo koromadaa dhaartay ee reer waliba dhidal soo boqraday ama dhurwaa keenay, nimankaa kufrigu dhaansado ee dheefidna u mehersan, nimankaa mihiige u dhaxay uu wada dhirbaaxay. Cabdimaalig Cabdimaalik Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid buu ahaa ninkii ku lahaa 500 ee Shariif. Ruuxaas baarlamaan maaha, ashkhaas muxtarabiinhi way ku jiraan, laakiin dad dhintay oo calooshood u shaqaystayaal ah oo wada ajensiya ah oo qarannimo iyo midnimo midna aan sharaf ka lahayn wey, oo meesha u jooga mushahar ilaa 2000-na badankooda way fadhiyaan. Laakiin Xasan iyo Xamse waxaan rabaa inaan ku idhaaho, muddada idin hadhay waa taqaaniin. Fursadda soo laabashadiinna waxay ku xidhan tahay waxaad Seylac waxaad ka qabataan maanta Boorama. Waad awoodaan ciidan inaad ka dejisaan, waa awoodaan inaad booliska Soomaaliya Boorama geysaan, waa awoodaan inaad cirka iyo dhulkaba ka gashaan iyo baddaba. Dalka idinkaa xukuma. Ilaahay awooddiinna haydin tuso. Finally, waxaan kaga bixi reer Boorama waa idin garab taagannahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu dhaawiciinana shaafiyo, shuhaadadiinana u naxariisto, intiina noolena aa sharaf ku noolaataan, kuwa idiin talinayana Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda u waafajiyo. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.